Tiro hoobiyeyaal ah ayaa ku soo dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Hoobiyeyaashan oo jugtooda laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ku soo dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Waaberi. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in hoobiyuhu ku dhacay qoys degan degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka isgoyska, oo uu ku dhintay macallin dugsi Qur'aan oo lagu magacaabi jiray Macallin Aweys. Sidoo kale waxaa la sheegay inay la dhinteen saddex kale. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in hoobiyaashan ay ku dhaawacmeen hooyadii qoyska oo lagu magacaabo Naciime Maxamed Cabdi iyo laba carruura.
Ilaahan maaragtay u tala sheegtay, alxamdulilah, ilaahay alxamdulilah, ilaahay shalay aday isiisi, alxamdulilah, haddaad ii noqsatay, alxamdulilah iri. Marka haddana waxaan leeyahay ma sidaas ay u dhacday, waa mid ii qornan ahayd, wiil aan ku soo dadaali oo waxaan garabsanayay, juhdi bad aan ku soo bixiyey ayuu ahaayay. Alxamdulilah, kolley aniga keliyan igama geeriyoonin, dad badan ayuu maaragtay.
Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin hoobiyaasha saaka ku soo dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, hoobiyaashan ayaa ku soo laalaabtay Muqdisho, waxaana ku dhinta dad rayid ah, mana ahan kuwo cashir laga bartay.